Saabsan markii wiiftada ay ku dul martay.
Wiifta ay dul martay, wiiftada marka aniga hataa inay dul martay waa la ii sheegay. Ani ma ogi, ma hubo, garansiyo ma hayo. Aniga wiiftada inay dul martay macnaha mu hayo, confirm mu hayo.
Waay, xaggee maraysa marka?
Waxaa maray Ceelgaabta. Ma ogtahay qorsho adiga wax adiga aan lagu wadin le waayo naxdinta Xamartaa le.
Aad iyo aad.
Waxyaaba aa kana xoosid dan wax adiga ku khusee ma aha.
Qaraxaad laguma talagelin.
Ma lagu talagelin.
Dilka laguma talagelin.
Jidadkan la furanayo dadaa wadnaha ku istaagaya oo dhashiika wax adi aan ku khuseynin waayo.
Waay, marka wiiftaa
Wiifta ay dul martay waa la iishaa, waa dhacay. Marka aniga dhadheeda ilmaa waa laysoo qaaday.
Markii laguu sheegaa dhacday.
Xoogaa meel dabool maha gurigaa la keenay, cid dhan waa soo booqanayaan. Aye, se Ilaahay ku xaalam basto laba ani ma hadlayo. Marka agteeda waa la fadhiyaa.
Waa shoogsantahay.
Ha, waa shoogsana.
Mase khamarjaa sariusa?
Ma khamarji miska dhigi karo ilaan wiifta ay dul martay aniga. Khamarji waa naqa doonaa. Dadkaa loogu sheekeynaa, waxaa lahaa ninkaas wiiftaa dul martay, afaariis iskaga baxa. Nin wiifta ay dul martay baabla siyaadleysi idinka gaagaaga cidda hayno wiiftaad. Dadkan kale oo keegane ninaa nin soo dilay, qorigaa in laga qaado waraa ninka maxaa u dishay wariyaa? Wax waa lasii dharbaaxa, nin soo dilay la dharbaaxa.
Haye, adiga nin wiifta dul martaa.
Ani Wiifta ay dul martay qolaa keligee la igeliyo, waa lay karantiilay.
Hadalkaa lagu badinaa.
Haa, baraa baa laga imaanaa, markaa laga imaanaa, waa lasoo bobooqanaa. Haye, sas Ilaahay ku xaalay meel wiifta ay ka socotana maxaa ku geeyey, maxaa ku geeyey?
Waa lagu canaanaa.
Waa la canaanaa. Wiiftadiiba aniga inaan tagay alimina wiifta maa go'aan kale wadataa wiiftada, isku go'aan maana aniga ayada. Waxaa lii qorsheynaa marka wadanka Nin sigtay ma noolo, waxyaabahaas waaye.
Nin sigtay ma noolo.
Sember waxaa lii qorsheynaa marka wadanka in la iga wado.
Waaye, tolkaa shiraaya.
Ah, tolka waa shiraayaan. Ninkan waxa waaye dii kale adduunya isku dheelaya ku dhahay.
Maxaa dhacay ninkan?
Adduunya isku dheelaya. Ninkan waxa waaye nin wax Ama waa la dilaa.
Ama waxaa dilaa ama waa la dilaa.
Ninkan nin wiifta dul marta wax ma kana xaayo. Inaan qori wata camal laga dhigi wayaaba adig.
Adiga dagaalka aada camal. Tolku waa shiraayaan. Waxaa la dhahaa ninkan in la dhoofiyo waayo.
Tolku waa shiraayaan. Sacuudiga ama meelahaas Mombasa iyaa laga dhoofinaa Sacuudiga.
Marka waxay leeyihin go'aan ku gaarayaan hadduu joogo ama wuxuu dilaa ama waa la dilaa.
Ama waa la dilaa ninkan. Haa, adduunya ku dhalaa jaaloo sheegaya. Marka kuwa ani qaraabadeeda loola jooga maahine. Maxaa reer okay maa nin wiifta dul martay may ka cabsanayaan, ma ka cabsanayaan dadkaas.
Reer okay waa.
Reer okay waa is ogyihiin ayaga.
Marka ninkii wiiftada darteeda loo dhoofinaya oo sheekada.
Haa, Sheekada waxa waaye si dadka anigana ay iga nabadgalaan, ummadana aan u nabadgeliyo. Ya.
Waa la
Waana la kala badbaadinaa. Marka waa la dhoofinaa, Sacuudiga la keenaa, meelahaas waa laga baaraandegaaba, waa la shiraa.
Marka reerkoo dhan gaaygaay u noqotay.
Gaaygaay.
Waxaa leeyahay ninkan yaan la hadlin, hadalka yaan lagu badin.
Haddii lasoo tarxiilo xataa markii oo qolkii waa lasii diyaariyo, ninkaas tarxiila isku jira, qolkaas loo diyaariyo.
Aad iyo aad. Marka waa ninkii ugu horreeyay reerkaaga oo aan noqonaya oo wiifto kor Xataa waa lagu sheegay adiga hubtid.
Wiifto dul marta, haa. Dadkan kaleete nin aan qof soo dilin ah waxay ku dhahayaan dad buu soo laayay ninkan. Xamar waxaa loo keenay dhaqan celis, wax oo dad soo dilma ninkii inaa waxaa la rabaa labadiinoo buuq idin dhex mari inaa saas ugu cabsatid la rabaa dadka. Ninkii waa ka cabsanaya marka adiga.
Aad iyo aad.
Sember ayaga saas Haa, wejigiis markaa fiirsidna waa kula ekaanaa bilkee.
Nin dad soo dilay.
Waxa waaye ayaga mana hadalkooda waxaa moogtahay codkar ay isticmaalaan.
Wajahooda qabiil waa, qabiil waa.
Kelmadda codkar yaa keenay? Ayagaa keenay. Wallahi ninkaa codkar waa gagagagagaas loo hadlaayo.
Marka waabisaaba kugu filan.
Waa bas waa, laakiin hadda.